Gedo, Mustafa Caanood, argagixisada weynaa, khawaarijka weynaa, ila daawada.
Galay inaan ugu jawaabno dabadhilifka Itoobiyaanka ah oo yiri gobolka Gadaanu matalaynaa, oo calankii Etoobiya saartay meel kolley Gada inay ka taha mid aanan u malayneyn, iyagoo weliba odhanaya Soomaaliya aan kasoo horjeednaa, Etoobiyaan difaacayna, Etoobiyaan baanu nahay oo maaragtay. Waxaan rabaa marka koowaad dadka Soomaalida ah meel walbay joogaanba ama dadka Xabashida neceb oo damiirka gumaysi naceebka uu ku jiro, nimankaas laba mid waaye. Dabadhilif Itoobiyaanku aba samaystay, gobol walba dad bay ka samaysteen xuduudaha gobollada ku yaal oo iyaga u shaqeeya oo ay qamadi siiyaan oo addoonsiga ogol, ama Oromo af Soomaali baratay. Oromadii waa ilbaxday, Oromada Nageela degan Booranta ah, Oromada gobollada kala degan oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Caanood. Wax yar baan rabaa taariikhdiisa inaan idiin dul istaago. Argagixisadan, khawaarijkan, daalimkan Mustafa Caanood horta wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, waxayna walaalo yihiin ninkii hadda afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Xasan Gurguurta u magacaabay, kabacdina wiilka Abgaal uuga qaaday xilka, Cabdullaahi Cali Caanood buu la dhashay. Waa kuma Mustafa? Marka waxaan rabaa wax yar bal inaan taarikhda dul istaago. Mustafa wuxuu ka mid ahaa ururweynihii la ohan jiray argagixisada ahaa ee Al-Itixaad Alislaamiya ee ka dagaalamayey, ee ururka Masaarida u shaqaynayey, ee ka dagaalamaya gobolka Gedo. Kadib markii dagaalo ba'an aynu la galnay Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabka degaanka degan, markii dadkii cararay ee Xasan Turki la cararay ee Kudhaagalay buu ka mid ahaa. Kabacdi markii Xasanaf ay carada qabsatay, kabacdi gulufkii aynu kaga saarnay Morgan gobolka Jubbada Hoose aynu ku gaarnay, maadaama uu maqlay Mareexaan baa magaalada Kismaayo qabsaday, Kismaayo ayuu soo galay. Mar labaad waa dadkii 2005-tii iyo lixdiiba loo adeegsaday khawaarijta horgalka u ahaa ee ururkii la ohan jiray maxkamadaha magaalada Muqdisho ka bilaabanayay, ninkii soo hogaamiyuu ka mid ahaa isaga iyo Cabdullaahi Shimbir iyo ragga la halmaalo oo hadda guddoomiyaha u magacaaban gobolka Gedo. Mustafe wuxuu furtay meel machad ah oo tababar ah oo mucaskar ah uu u bixiyey Khaalid bin Waliid. Raggii u horreeyey maalintii dagaalka 2008-dii hadda u dambeysay oo khawaarijtan kula galnay magaalada Kismaayo, raggii dagaalka soo galay buu ka mid ahaa. Qofkii yaqaanaba waa yaqaanaa, asaga oo wato 250 nin oo Mareexaan ah oo xushay oo ninba ninka kale ka daran yahay, uu dhammaantood khawaarij ka dhigay. Waana ninkii fududeeyey 3 maalin lagula dagaalamay magaalada Kismaayo in Xasan Turki iyo ninka la yihahdo Axmed Cabdi Godane ay Kismaayo qabsadaan oo argagixisadu ay la wareegto. Raggii horgalka u ahaa isagii Cabdullah Shimbirka hadda guddoomiyaha yaa mas-uulka ahaa. Maanta maxaa loo magacaaba Mustafa Caanood? Maanta waxaa loo magacaabay, horta Mustafa muddaan la soconay, Ceelasha Biyuhu degan yahay, meel baa loo dhisay, dowladda Masar baa lacag ku siinaysay, budget buu qaadanayey, dhalinyaruu ku tababaraa. Haddana dhalinyaradu uu tababarayey tababarkii waa dhammaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud buu habeen hore madaxtooyada kula kulmay, awaamirtii bay kala qaateen iyo saraakiil Masaari ah. Waxaa la rabaa in loo diro gobolka Gedo si uu dagaal halkaa ugu curiyo oo la dagaalamo dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, muqaawamo wax la yidhahdo uu gobolka Gedo ka bilaabo. Mustafe Xasan Culus oo Gurgurta ayaa wuxuu magacaabay madaxa muqaawamada gobolka Gedo. Waad maqlaysaan hadalladiisii. Wuxuu si toosa u gafay beesha udubdhaxaadka u ah gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo ee reer Xasan, ee Xasan Gaashireedlo u gafay. Uu yidhi waa Oromo af Soomaali baratay. Xasan dhaqamadiisa noocaas way. Xasan qabiilka ka hor imaado waa caayaya. Xasan dhaqamada Xasan iyo dadka la shaqeeya waa nooca. Beeshii Xasan Gaashireed la ahayd ee Mareexaan Sadow aflagaadeeyey Mustafa Caanood. Wuxuu yidhi Nagayle kuwa degan, Nagayliyaa degan, Mareexaan baa degan, Xasan Gaashireedla degan, Ibraahim baa degan, ugaas baa noo fadhiyo, ugaaska ugu weyn ugaasyada Etoobiya noo fadhiyo Mareexaan. Wuxuu rabaa dhalinyaro hadda meesha wuxuu ku tababartay ilaa 1200 oo dhalinyaro beesha Mareexaan u badan iyo Raxweyn isku jirtu ku aruursaday. Hubkii waa loo qaybinayaa, kabacdina waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa magaalada Kismaayo, halkaasaa laga soo rari doonaa, waxaa la keeni doonaa gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan, Baar Dheer dagaalka uga bilaabaan. Waa muqaawamo diyaarsan oo la habeeyey. Beesha Xasan Gaashireedana waa u gafay.
Oo waa aflagaadiyo calanka Etoobiya qaateen bir waa Ormo af Soomaali baratay. Mustafa, adigu haddaad Mareexaan tahay, ayaguna waa kaa Mareexaansan yihiin. Waa asalkii iyo gogoshii gobolka, goboladan Jubbooyinka loogu yimid. Nagayle annagaa degan, Xasan Gaashireedaa degan, Dhakaa Suuftana Xasan Gaashireedaa degan. Doolow ka bilow, Doolow way kala tahay, Doolow adoo ka bilow ilaa Nagayle Boorana, ilaa iyo Ergaalam, ilaa iyo Shaakiso, waxaa degan waa Xasan Gaashireedle. Oromana ma ahana, waa nima Mareexaan sada ah. Ugaas baan ku leenahay, ugaasyada Etoobiya laga ixtiraamo ah. Laakiin waan ognaha hadalka meeshaad ka keento. Waxaad ku hadlaysaa afkii wiilka yarkaa Abgaal ee Xasan islaantiisu eedada u ahayd ee Bashiir Macalin oo kale aad ku hadlaya. Siduu Raxweyn u aflagaadeeya, maantana beesha Xasan Gaashireedlo Mareexaana u aflagaadeynaysaa. Haddaba maxaa marka Mareexaan la gudboon? Marka Soomaalida waxay tiraa: "Maray daga alla i dagay, mar labaa dagana anaa isdagay." Haddii markan marka oo aynu mar labaad ogolaano garoon ay ku dagaalamaan Etoobiya iyo Masaare inaan noqono, haddaynu mar labaad ogolaano dagaalkii nagula soo qaaday 1997 nagula soo qaaday, mar labaad nagula soo qaadan ogolaano, oo kuwa dabadhilifyo ah oo camiilo ah oo u shaqaynaya argagixisada iyo u shaqaynaya Xasan Gurguurte ee damul qabiil u shaqaynayo oo argagixiso Masaare u shaqaynaya ay mar labaad carruurteena isticmaalaan, taariikhda waan iska tirtiraynaa, dadna ma nihin. Waxaa la rabaa maanta, waad arkaysaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Anigu waxaan ku kulnay saldhigga magaalada Balad Xaawo 1996, isagoo gurmad ah, Aadan Xaashi Ceyrow la socdo, Aayatullahi Axmed Sahal, ninkii buundada ku dhintay ee Sacad ee reer Ayaale ee argagixisada ugu weynaa, Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur Mustafa Caanood, rag noocaasay ahaayeen oo muqaawamad ah oo dagaalamayo oo Etoobiya la dagaalamayo. Dhibaatada Etoobiya idin geysana waad garanaysaan, ragga inka laysana waad garanaysaan, dhibaatadu idin geysta argagixisada waad garanaysaan, ragga inka laayanna waad garanaysaan. Hadalladooda kuwaasaa ka mid ahaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay marka? Haddaba waxaa loo baahan yahay, kow, haddaad aragtaan Xasan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir, haddaad aragtaan Mustafa Caanood iyo qaar kaloo badan, waa saxan argagixisay, ha la iska jiro, hana loo diyaar garoobo si la iskaga difaaci lahaa gumaysiga mar labaad lagu soo noqday ee 2024 dib noogu soo laabtay ee argagixisadu u hogaaminayso. Haddaba Mustafa, anaa kuu caddaynaya, si fiican u dhegeyso. Maalintiina waad carartay, en buraxa weyn ka saarayna waad carartay, maalinkii dambe Kismaayo waad carartay, waataa buurtaan ku geyno waad carartay, fulay baad tahay. Maantana waa kuu sheegaa, dhegayso, haddaadi baa ka qodan. Shacbiga gobolka Gedo iyo shacbiga Jubbooyinka degan ee Mareexaan waa go'aankooda meel buu yaallaa. Annagu Etoobiya col lama nihin, Masar ma garanayno, deris lama nihin, waxba lama nihin, minxa nama siiso, xoolo nagama dhexeeyaan, hanti nagama dhexayso, wax naga dhexeeya ma jiraan, dagaan nagama dhexeeyo, luuqadi nagama dhexayso, maba garanayno annaga Masar. Annaga Etoobiyaan deris noo naqaanaa, annaga dowladda Itoobiyaan deris noo naqaana, iskaashiga la dagaalanka argagixisada naga dhexeeya. Adiga oo kale inaan la dagaalano iyo kuwa la halmaalo inaan ilmahaysan naga fidnayn. Haddaba marka yaan la baciidsan, ha la diyaar garoobo, hana la kala miirmo, argagixisadana aan iska ilaalino. Wasalaamu calaykum.